Waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Baardheere gobolka Gedo si diiran ugu soo dhaweeyay wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gudoomiyaha degmada Baardheere Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, bulshada qeybeeda kale ee ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Soo dhaweyn kadib wafdiga ayaa lasoo galbiyey magaalada, iyagoona halkaasi xariga kaga jaaray mashaariic horumarineed oo degmada Baardheere dhowaan laga fuliyey. Gudoomiyaha degmada Baardheere Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow iyo sida oo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi ayaa ugu horeyn ka hadlay xarigjarka mashaariicda, waxaana ugu dambeyn ka hadlay xarigjarka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, iyo wasiirka amniga Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur.
Saad ogsoontihiinba, mashaariicdan waa wejigii labaad. Wejiga hore waxaa ka fulay mashaariic badan oo ay ka mid tahay xarunta degmada, social hallka, stadiumka iyo toga weyn ee dhex mara magaalada Kurmaan oo shaqo adag horey looga qabtay. Tanna waxay ahayd wejigii labaad oo ay fulinaysay Midowga Yurub oo maxaan ku rahdaaye iyo iska kaashanayeen maamul goboleedka dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo ay isku dhabarjabiyeen maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan in ayna ka fakarin wixii mashruucoo soo gaaro oo ay si fiican maxaan ku rahdaa uga faa'iidaystaan. Waxaa farxad noo ammaanta in mashruucyada ayadaha kuwii u dambeeyey lasoo xarig jaray, kuwo kalena hadduu Ilaah yidhahdo la dhagax dhigi doono.
Waa sida looga sheekeeyey, dad aad u fara badan baa deegaanadan ka qaxi jiray biyaha halkan ka keeno, iyo mashruucyada kaloo hadda la sheegay oo ceelka dadka markii webiga biyihiisa ay noqdaan, weliba xilliyada hadda la joogo ay noqdaan kuwa maaragtay gabaabsi noqdo.
Bacdallaahi kadib iyo mahaddaas jaa'iska ah, waxaa runtii sharaf iyo heybad ah in aan maanta rabno inaan xarigga ka jarno, haddii Rabbi alla aadmo, haddii Alla idmo, mashruuc aad iyo aad u wanaagsan oo ka kooban ilaa afar mashruuc oo shaqo ballaaran oo la qabtay ah, loona qabtay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaankan, oo runtii ah mid dhaxalgal ah oon hadda arkayno togan la sameeyey oo runtii ah mid looga badbaadinayo shacab badan oo Soomaaliyeed oo xilliga roobka barakici jiray xaafadan balan. Waxaana xayra jaraynaa biidnillahi tacaala mashruuci oo gabagobay. Waxaana rajaynaynaa sidoo kale in mashaariic kale oo ku xigo oo bulshada Soomaaliyeed oo deegaanka degan ay manaafacaad gaara u ah biidnillahi tacaala, iyadana in uu kan markuu dhammaado uu bilowmo biidnillahi tacaala waanan.
Ugu dambeyn mas-uuliyiinta wafdiga ayaa kulan saacado qaatay la yeeshay bulshada qeybeeda kala duwan, iyagoona kula dardaarmay in lagu dadaalo adkeynta amniga deegaanka iyo ka qayb qaadashada horumarka.
Oo nooc cadceedda ku shaqeeya ah oo horey la keenay 50 xabo, 100 xabo ahaa, dibna waxaa laga keenay 50-ka kale. Inayna bahda saxaafadda aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana la wareegnay oo insha Allah ayagoo shaqeynayaadna arki doontaan aad.
Cabdulaahi Cabdikariim Guuleed, TV-ga Koonfur Galbeed, Baardheere.